Wararka caalamka ee Nordic Vision TV-na waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo soo saartay liiska 43 dal oo laga mamnuucayo in dalkaasi Mareykanka ay u safrayaan. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu daabacay liiska dalalkaasi, waxaana ku jira Soomaaliya, Suuriya iyo sidoo kale Afghanistan. Ruushka xitaana Mareykanka waa uu kusoo daray liiskaasi. Saddex qeybood ayaa loo qeybiyey liiskaasi: qadka cas, qadka oranjaha iyo qadka jaallaha. Safiirka dowladda wadanka Finland u fadhisa wadankaasi Mareykankana waxa ay sheegtay in xiriirka Mareykanka iyo Finland uu yahay mid hagaagsan, xilli xiise diblomaasiyadeed ay ka alowsan tahay Mareykanka iyo wadamada Midowga Yurub dhexdooda. Safiirka wadanka Finland u fadhiya Mareykanka, Mikola, oo u waramaysay Helsingin Sanomat, ayaa waxay sheegtay in Finland ay ka mid tahay weli xulafada wadanka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Mareykankana, Marco Rubio, waxa uu sheegay in dalkiisa laga eriyey safiirka wadanka Koonfur Afrika u fadhiya dalkaasi. Ibrahim Rasool ayaa laga eriyay dalkaasi, iyadoo weli aysan wax wara ka soo saareen dowladda wadanka Koonfur Afrika. Wararka ka imaanayana Soomaaliya waxay sheegayaan maanta inuu dagaal uu ka dhacay degmada Awdhegle, kadib markii halka Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar. Hase yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ka hortagay weeraradaasi. Nordic Vision TV wararkii aad kala socoteenna waa inaga halkaa.